Ayta dacwada ha wadaan.
Shaqeysa.
Maxkamadda le aan taga, ayta naftartooda ana cadeymaan tahaya inay sawir firi, inay Telegram ideeyeen, inay sawiradeeda AI intay kasoo sameyn ay saas u wareejinayaan sawiradeeda, weliba midta u foolxun intay soo saaraan ay dhahayaan, "Maama Safiya maa uur yeelatay, Style tarbajatin maa uur yeelatay, Style tarbajin familisino," ay dhahayaan. Maanta dhan ay isku soo duubayaan ee heesaas xataa ay noqdeen, ma aragtay, maaragtay, viral ay noqdeen, dee maaragtay qof walba iska soo duubaayo. Markaa saas social media u wada laygu dhibaateynayo, laygu abuusayo, lay caynaayo, qolal iga soo furaayan taalada, waxaasoo dhan oo cadeymay way duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi talaahi, markay arkaan anaaba madhow lay siinaaba. Iyo ma aragta dadka media ugu caansan oo aniga caynaa, weliba nin igu tilmaama. Midda tale, markay arkaan Telegramtana waa ku jiraan ani Style oo lasoo qarxiye le ku qor Telegramta, fiidiyooyadan ay wadaan ay rashtaa ka soo qarxiye dhaha, kuwaas ista dhaaf. Kuwo talo aniga oo dhab oo runaa jiro, waa ayaanta qirinaya Cabdullaahi Diflo oo idiin sheegaya, Daar Calis oo idiin sheegaya, iyo maarata dad badan oo Daarood kamid ah. Soo fiiri Telegramtan ku jiraa, soo fiiri anigii oo caadi fiidiyooda laga soo qarxiyey. Marka waxaasoo dhan taalada haddii loo teeyay war, waxaasoo dhan oo taalada loo teeyey oo aniga layga soo qarxiyey, layga soo dhibaateeyey, haddii taalada loo teeyo, codadtii xataa wiilkii oo Murusada ahaa ee Jarmal joogay aan shukaansanaya, Farxaan oo Daar Cali soo qarxinaya, waxaasoo dhan haddii la tusato war, sawiradii qaaban oo layga soo qarxiyey, Daahir Diiligan fiidiyoyada igu caayaya, igu abiyuusaya, isnaftiisa qurbaho joogaa, waxaasoo dhan ma aragta naagtan hadda Caasho la dhahaa, heesaha ee iga soo samaysay, Caashadan Jarmalka joogtay ee ilmaha laga qaatay, heesaha iga soo samaysay, "Maama Safiya darbajatin Style maa uur yeelatay, Style ismaan darba weyne," sawiradeeda ugu jiro, waxaasoo dhan hadda day soo tan soo saarta war, ayadoo ay caynayso.
Waa dacweyn kartaa.
Weliba Live-ta markaa isla saarnay, dhegeysa adiga, listen tot me by ams wax yar, live-ta markaa xataa isla saarnay inay ayada i dulmisay, waxaasoo dhan haddaa soo saarta war, cayda iyadii ugu bilowda anigoo teem dhelin, waxaasoo dhan oo cadayme haddaan dadkaas usoo bandhigata war, dadka dhan war, Hawiye iyo Daarood hadda balaaj maambaan heesta Style tarbajitin family sinno uu soo sameeyey iyo caydo iyo caayayo gabadha nin waay uurna mala uu dhahay, waxaasoo dhan ila balaaj maambaha Yurub uu joogaay kulley, London miya, Sweden miya, maqa labadaas wadan miduu joogaay. Marka waxaasoo dhan haddaa maxkamadda horteena ta war, waxaasoo dhan weliba sawiradeeda intay soo qaataan midta u foolka xun yaa u baneeyey, waxaasoo dhan bal tawar taalada haddaan soo hordhigo, aytaani way dacweynaa, way dhibaateynaya, aytoo Daarood iyo Hawiye iyo wax walba lee iyo ceeshina isdhoobaani, laakiin anigana dhibaatada lay geystay iyo inaan aniga qof fiitana ahay oon dhibaataysanahay, bal haddaan tusata war, maxay sheegi doonaan, maxay ku hadli doonaan? Waxaasoo dhan oon taaladina tala taraamitaa u sheego ay fiirshaan ay arkaan. Ana waxaan leeyahay cadeymo soo iga maysiin dee, anna cadeyman baa haystaa, fitan baana dhibaataa lay geystay, dhibaatada lay geystay cadeymo inaa idin tusaan rabaa. Taleefonta ha la furo, ha la wada arko, Style ku qora, waa idin soo wada baxaana dhibaatadeeda. Xataa waxaa le qaaraan duubaa ku jira meesha taleefanadeeda, fiiriya, waa haysiini dee. Marka taalada ay taa yaaba, taalada ay taaba saan dhahaaba soo moodi Telegram otay Telegramna fiiriyaan, Style qarxi ku qora, qarxis Style soo magaceyga Style waa taqaanimo ma idintaa iloosina la taalo Style qarxis le ku qoraa leeyahay, waa yaabi doontiin saas markay u fooriyaan. Wallaahi bilaahi talaayaan ku dhaha, ayatii baa taalada yaabaaba. Midda kale waxaan leeyahay xataa dadkan turjumaan baa la keenaa mogtaa meesha. Midda kale waxaan leeyahay dadkan ayagoo caana Style qof waalan waa dhiman dhiman waa idhaa, xataa fiiriya yaa u baneeyey gabar masaakiina iska ahaa, yaa u baneeyey waxaas oo dhan inay ii abiyuusaan, ii caayaan, ii dhibaateeyaan, waxaas oo dhan. Markii ay la arkay ay dadkan ay arkaan in ani le media abuse laygu sameeyo, la caayay oo la dhibaateeyey, oo Soomaalida dhan oo media ku jirta ay dhibaata ii teysto, markay arkaan, qabiil walba ha ahaadee, wallaahi oo bilaahi tala anaa magdhow lay siinaa soo mood. Qofta hadduu qabyaalad ku fitirayo iyo maaragta dad qabiil, wallaahi waa jaahil, wuu dambe, waa qof dambeeyo. 2026-daa la maroowaa, 2027-daa soo dhow. Qabiil iyo qabyaalad baad ku fitiraysaa, waa dambeysaa walaa. 2030-tii baa soo dhow, qabyaaladaa ka sheekeynaya ama aad ku fitire niyadaada, waa dambeysaa, qof dambeeyaa tahay. War fiiri, qabiil inuu wax tareen waxaa kuu caddeynaa qofta maanta dadka kugu dhow haddoo markuu caawiyo, marta tale iridoo taasoo xirna waa ku dhibsanaa. Waxaa laga yaabaa walaalkaa maanta hadduu tarab ku siiyo inuu beri ku siinayn oo ku dhibsanayo oo isdhahayo xoogaa leedaa uu leeyahay qoftaa mushaqaysto haa, ama adiga dadka kugu dhow ma qofta qabiiltaada kule waa laga yaabaa inuu ku dhibsado. Maxaa maalin walba mawdusha ku saarana? No. Marka saas waaye, adduunka waa saas. Qof walba waxaa waaye anaa meel iska soo bixinaa. Ma aha marka inaa qabiil iyo waxa aaminto, ma aha walaal. Qabiilka isku aqoonsada, laakiin ha aaminin.
Meeqa dad qabiilkaada ama qof kuu dhawo family tihiin ku xumeynaya, ku dhibaateynaya, qof oo shisheeye ahoo oo qabiil kalena ku taageeraya, hoosta kusoo tashanaya. Dad saasa waa jiraan oo dhahayaan, "Wallaahi qoftaan dadka iigu sotay uu iiga fiican yahay, because abaal badan buu ii talay, abaal baan ku tirsana." Dad saas dhahaa jiro. Marka dadkaasaa qabiil wax u tiri lahaa hadduu qabiil wax tiraayo, dad ay wax tirayaan. Haye. Wax ma tirayaan. Adduunku waxaa dhashay iyo qoftii wanaagsan oo aad si fiican isku barateen oo abaal kuu sameeyo, qoftaas wax kuu tiraya. Qabiil iyo waxaa iyo maaragta toltol iyo waxaas ista sheego, istaga faan leh waa mahana, wixii hadda tarayaan ma lahan.
Abaa istaahilay horta ko ninka oo la dhahayo waa inaad dacweysaa heesahan laguu qaaday, waa inaad dacweysaa, la xiraa, ma fahante? Heesahaas waa in la xiraa.
Ninka?
Ninka oo la dhahayo Black Bidaarlof. Waa inaad dacweysaa heesahaas, waa in la xiraa, social media laga saaraa, ma fahante? Waxaa leedahay way abuse gareynayaan dadkan, qalbigayga dilooyaan, ani stresska iyo ma fiicno, uuraa leeyahay ku dheh, ma fahante?
Sa.
Lawyer u qabso. Marka heesta sida hawada looga saaro, heesta dhan waa la xiraa, ma fahante? YouTube dhanaa laga xiraa, ma fahante? Qof isku soo duubi karta ma lahan, ma fahante?
Sa.
Marka waxaa leedahay an uuraa leeyahay, stresska cunugeyga uma fiicno, waxa ani dareemaya cunugeyga dareemaya, dhowd cunug jiro inaan dhalo ma rabo. Marka dadkaan social media igu abuse gareynayaan ku dheh. Anigana maxaa la social media nafaa kasoo raadsadaa, baa iskaga baashaalaa, waqtigeyga iskaga dhumiyaa, iskuulkayga aadaa, hooyo
Maya, abaaye, midaa kuu sheega. Ana hadda maalin dhaxasoo imay dacweyn dadkan haadhe. Soo haddii lagu dacweeyo lacala tiistaada ee taalada ay furaan, soo maxkamadii ma lagu soo fadhiisanaya? Dee maxkamadda markaa tagto walaa oo caddeymihii dee maarata waxay dadkan kugu dacweeyaan la keeno, dee adigana telefonta laga dhiibaa leedahay moogta, ma lagu diidi karo ama telefonta loo yartaada qaban karo moogta. Caddeymihii heesihii ay taasoo sameeyeen ee ayda teletramta martii la arto adig sawiradaadii oo qaaban ama fiidiyooyo qaaban oo lagaa soo qarxiyo oo yaalo, wixii oo dhan taalada markay arkaan, wallaahi oo bilaahi talaa oo uurna aan leedahay, ayatii baa saan dhahayaba iyo cayda lagu caynayo markay arkaan saas madaxay qabsanayaan, ma fahan? Ninka maxkamadda fadho oo weyn waa laga yaabaa inuu saa yiraa oo yaab ama taab dartiis hal sac oo saas u dhaho, ma fahmaysaa? Marka walaal macaan, adi ii shibdhe ha anaa madawla siina waayo. Ana waxaan leeyahay anoo qaabanayaal walaal, anoo qaaban baa aalo, niman baa iga soo qarxiyey, waana tanaa le caddayntii walaal. Dad baa dadka media ku jira isoo qarxiyay, codad aan nin ku shutaansadan waa layga soo qarxiyey, wiil Jarmal jooga codadaan ku shutaansaday waa layga soo qarxiyey. Waa tana, waa codkeygi, waa hadalkeygi. Haye, anoo qaabanaa lay keenay, waa lay cayno, waali bay igu caayaan, otoshin inaan qabay igu caayaan, dadka qoorta waaweyn oo maaragta sidaan indhaha yaryar inaan ahay igu caayaan. Dad hay dadka xataa way caynowaan bale leef ayadoo laygu caynaa badan aan keenaa lay falanqeynaa. Hay, waxaan taloo leeyahay AI da heesahan laga soo suubiyeen fiiriya. Hay, ma u qalmaa baan leeyahay waayahay. Xataa tarbajitan bay dhahaan baa leeyahay tarbahayga maadaama waaweyn way caynayaan. Taaladii markay saas u fiiraan ay tayaaba yaabaaba, wallahi ay taa yaabaa, wallahi bila ay taaba dhaha gabadhaan ayadaa fiitan aheyd, maxay dadkan usoo dacweyn? Ay tiyaaba iyadiiba dhibaato u geysteen be ee mastaxaan bay u dileen be gabadha ay taa dhaha, wallahi bilaah. Taalada soo moodo, taalada haddee waxaasoo dhan og yihiin, ay taaba dadkan baxartii lahaa mid midaa loo soo qabanayo. Wallahi haddee Maraykan iyo meelahaas jiraanna sawiradoodii baa Maraykan loo diri lahaa, qaarka Yurub joogana waa lala xisaabtami lahaa. Hadda midtaan ubax soo dirsaa balaaj maambaldhaa baxar weyn uu ku jiraa. Heesta AI uu iga soo sameeyey, caydu i caayi jiray, qolo intuu iga soo furto naayo soo saartay, naayihii i caayi jiray iyo aflagaaday jireen, waxaasoo dhan way duuban yihiin. Baxar weyn uu ku jiraa, Yurubna uu dhex joogaa. Hay, naayo badan oo i caaya, niman badan oo i caaya, lay dhibaateynaya. Qof walba qol intuu soo furta buu sawirkayga foosha xuna soo saaranayaa, sawirada midtuu foosha xun way caynaya. Waxaasoo dhan ditaalada la tusata war walaalayaal. Midda kale waxaaba qaladaba qof sawirkiisa inaa inta soo qaadata aad falanqayso, taasaaba qalada. Qoftii asoona raalli ahayn, taas xataa ayada qalad waayo. Qofta moo tahay, qofta mid baa la falanqayn karaa. Taalada hadda u fiirsa, caalamka media isticmaal, qoftu hal mid bay falanqayn karaa. Markuu qofku ma aragtay uu dhibaata ku dhacdo tale, qofta markuu dhinto tale, ama dhibaata ay ku dhacdo tale, ama dhibaato loo geysto tale, oo adiga qof media ku jiro caana aatoo tale, waa falanqayn kartaa. Alla waa taxuma adoo dhahaaya mogta, ama qoftaan caawinaadu u baahaya adoo dhahaa, taas waa ku falanqayn kartaa, waa iska caadi. Laakiin qoftii adoo abuusayo oo caynaayo ama dee si kaloo qaldan u falanqaynaayo, dee taalada ma ogolo, xarig baa ku qabanaya ama maxkamad ama ganaax baa ku qabanaya kugu dhacayo. Saasoo kale Soomaalidana way u badan yihiin qofta intay sawirkiisa soo qataa inay caayaan.
Ay maaragtay falanqeeyaan ee beenta sheegaan, waxa xataa noloshiisa ay uuna qoftaas ku nooleyn si uuna ahayn ay ka dhigaan, ay maaragtay dulmiyaan. Waxaas oo dhan way u badan yihiin, waana anshaxumo dadka miidiyaha ku nool oo Soomaalida qurbaha u badan. Waxaas xataa waa qalad, wax qalad oo waxaa waaye waxaasoo kale wallahi waa qalad.
Ma hadlaa?
Hee.
Abaayo, Soomaalidan Yurub iyo America iyo Canada waa iska soo galeen, sharciga ma yaqaanaan, sharcigana may baranin, ma fahante? Sharciga waxa waaye law is law, ma fahante? Sharciga hadday sharci bara lahayn, Soomaaliya nabad ahaa lahayd, ma fahante, abaayo? Soomaalidan nafsadooda xaasida isku yihiin. Midda kale, abaayo, qof oo buuran macaa kartid.
Laakiin Ogow dhibaatada latest media Waa yaallaa, abaayo, dhibaatada sawirada iga soo qarxiyeen, cayda ay caayaan, falanqada ay falanqeeyaan, waxaasoo dhan, heesihii ay aaga iga soo sameynaya, igu aflagaadeynayaan ani saaxiibtay, waxaasoo dhan cadeymay ogow media way dhex yaaleen, wayna duuban yihiin, ogow taas.
Sharciga saas waa. Qalad waa.
Cadeymana way ii naqataa, ogow taas, abaayo. Naftirkayga inaan fiitanahay oo lay dhibaateeyey, ogow. Weliba ayagoo dad badan.
May adiga Dadkan waa dacwey kartaa, istaal. Videoga xataa qaawan ma aragte, waxaa la keenaa haddaa lawyerka tustid aa qabsatid, qofka kasoo baxaa la keenaa, qofkii videogaas oo ka imaadaa la keenaa, waana la xeraa adoo wadan sharci joogo, ma fahante? 14 sana lagu xeraaya adoo qaawan qofkii ku keeno sharciga wadanka sas waaye looga.
Iyo codadka dadka iga soo qarxiyay nimantaa shukaasan jira.
War Kuwaasoo dhan aan ku dhahay waa la xiraa haddee wadan sharci ay leeyihiin, wadanka sharcigooda joogaana lagu qaadaa, ma fahante? Hadday Afrika joogaana, Afrika dadkaaga kuu jooga, ma fahante? Style dad baa ka dhalatay. Marka videogaas aa qaawan tahay ninkii keena xataa waa la xiraa, meeshuu ka imaada xataa video waa la keenaa.
Dhaaf adi dhaaf Adi anaa aqaan dadkaana, dhaaf adi.
2026 waa everything way isbedeleen, ma fahante? Everything waxaa waa wax kasta waa la ogaa karaa, ma fahante, abaayo? Nimankaasna waa lagu xerayaa, ka shaqaysa adi. Maalintaasna ha u sheegin, ma fahante? Maxkamadaada markaa sameynaysa, lawyerka dadkan haba la wadaaginbo. Marka oo jeelka la wada geeyo oo kulli loo soo diro, maxaa la dhahaa, maxkamadda, markaas ayagaa leer soo fadhiisan doonaan, ma fahante?
Dhaaf adi, shibigii dhacday ama mid Maraykan jooga ha aada ama mid Yurub jooga ha aada, afaarahayga way ka bixi waayeena ayata laftirtooda ani fiitan baa way dhibaateeyeene. Shib dhacday, shib dheh ish. Ani lawyer waan leeyahay, lawyer waan leeyahay, wallahi lawyertayga waa tusaa in laygu sameeyey media abuse oo lay dhibaateeyey. Gabar iska maskiinahay mastaxaan bay iyo abuse, way caayaan, heese ay aayay baa ilaa hadda laga soo suubiyaa oo cusub.
Waxaa dhahdaa fiidiyoyaasheeda baadiyaa.
Ilaa hadda heesihii ay aayay way socdaan, way dhibaateeyaan, way caayaan, way abusaan, way qoral bay iga soo furtaan ayagoo views raadsanaayo, way caayaan, way mastaxaan bay ii abusaan, qof waalan bay igu tilmaamaan, sawiradeedu qaaban bay isku dirdiraan, Telegram bay dhigeen, qabiil ahaan bay ii abusaan, si xun bay ii caayaan, anigii bay isii dhibaateeyaan baa leen, fahamsiin? Idinkana been bay idiin sheegaan, laakiin ayati qofta dhibanaha maanta waa aniga ee ayata maaha. Cadeymihina waa kuwaan cadeymihi xataa waxaan leeyahay style markaa ku qortiin miya inta idinkaaba arki doontiin. Telegram qarxis style haddaa ku qortiin anoo buuxa waa arkaysiin baa leeyahay, ma fahanta?
Istaahil wallaahi bila dadkan ma aragtay gacana ku haysaa.
Xataa fiir Fiideo oo rashta dhahaayo waa soo qarxiseen xaaskayga, laakiin si kasta anaa ku rabo markaa isku cusbeen oo arooska cusub ahaa, caddaymahaasoo dhan inay soo qarxiyeen oo kadibna saaxiibta ay difaacay uu yiri aniga wax walba ay tahay ku rabo, idinta waa soo qarxiseen, laakiin aniga si kastaba idintuu soo qarxiyey, yacni wax walba anay ii tahay dhayman, anay ii tahay. Waxaa caddaymahaasoo dhan way ii markhaati furayaan, ani way duuban yihiin, miidiyana way ku jiraan. Haye, inuu difaacay xataa saaxiibtay, haye.
Ah, may kuwan gacanaa ku haysaa, ma fahanta, istaahiley.
Dibdhaaday ay tahay iga leexan doonay, dhaaf adi.
Naagtii oo meel kaa soo furta, naagtii sawirkaaga soo qaadato, istaahil, naagtii sawirkaaga la soo qaadato, sawir ka qaada adiga ee lawyerkaaga la sheeg, ma fahante? Ma lagu waxaa gudbi karo, istaahil. Wadan sharci leh aad joogtaa, ogaaw inaa wadan sharci leh aad joogtid, istaahil. Soomaaliya ma joogtid, abaayo. Sharciyaa leedahay, sharciyaa meel wadan sharciyaa joogtaa. Waxaa leedahay turjuwaan la u baahanaa leedahay, waa lagu keenaa, saasaa dhibkaas haysta, dhibkaas ay haystaa leedahay, ma fahanta, abaayo? Ha is abuse gareynin, qalbigaaga oo hinta ka dhaaf abaayo, ha oonin. Ilmahaaga waxa adi dareemaysa way dareemayaan, istaahil. Dadkaana way kugu farxayaan oohintaada, dad baa ku farxayaan, naagaa ku farxayaan, abaayo. Anaga laakiin wayna dhibaya, anaga waa ku taageernaa, gabar walaasheena tahay, ma fahante? Dad Soomaali qaara ku taageera, abaayo, cadowna waa leedahay, ma fahante? Qofka caan hadduu noqdan cadow wuu yeelanaa, abaayo, ma fahante? Marka ha isciilkaaminin, ha ooynin, wadan sharci lahaa joogtaa.
Haddaa wax dhib aad dareentid, qofkii dhib kuu geysto oo sawirkaaga soo qaata, sharciga saara.
Haddaan hadda lawyer soo malihi. Dhegeysa adiga abayo loti bis please. Hadda soo aan lawyer malihi haale lawyertayga waxaan tusayaa keliya anoo tala taraamaalo dadkaan oo i caynaayo, caddaymahaas oo dhan aan u geynayaa asaga ha duubto taleefankiisa ha ku shubto.
iyo qofkii Sawirkaaga soo qaata.
Adi Aamus adi walaaley, iyo dadka sawiradeeda dhan hadda intay la duubay ayagoo falanqeynayo muudtalada abaayado raali iyo dadkii maaragta sawiradeeda intay heese iga soo duuduubay, waxaasoo dhan lawyertaani waa tusaa. Lawyeraan leeyahay moota arrinteediina uu ku jiraa, waa u deenaya. Walaalo lawyer, ani dhibaatadaana leytaysta taalada maartin u diraan leeyahay, dhibaatadan baa leytaystay, u dir lawyer. Ah, ana xaal hale xaalaa u baahana. Sawiradeedana waa lasoo qarxiyey, cadaymihii oo dhan waa kuwaan. Dadkan way i dhibaateeyeen ani. Walaahi marka aan gutaday hadda taasaaba igu soo dhacday, ilaa salaada waa wax walbo. Salaada markaan gutaday dadkan cadaymahooda inaan lawyerta tusaa igu soo dhacday. Intii dadkii caayay, dadkii qolal iga soo furtay, wixii oo dhan, xataa milyuunta Sweden joogto oo Mukhtaar furi jiray, odaya Mareexaanta furi jiray, ayadoo i caayso, ayadoo mar walba dhehayso, iyo gabadhii Norway joogta aawa ay dhehaysay iPhone baa u tegayaa rashta ha dilo, oo Daaroodka ahayd. Aba aamus, mutel nabaal hata soo bixin, please, hata soo bixin abaayo, please, hata soo bixin mutel. Aaway ninkaan mursadaha heesta uu iga soo sameeyey Black Mamba? Aaway waxyaalo badan niyo dad badan oo Yurub joogo aan tahaya caddaymo. Telegramna waa aala fiidiyoodii laiga soo qarxiyay, xataa ninkii aan u diray waan hayaa. Waxaasoo dhan lawyerkayga anoo u dhiibaa dhab. Waxaan leeyahay lawyer, aan naftirtayga saan lay tala xaq miya? Saan lay tala maraali baa laga yahay? Heesahan laiga soo sameeyey ay aygana fiiri bas, waa asaa yaqaan marka soo yeelaya. Waa dhamaatay sheekada, isku dhamaatay. Dad badan oo aniga maaragtay dhibaateynayo oo horena ii dhibaateeyey, dad badan haa ciwaanadooda iyo cayda ay caynayeen iyo dhibaatada ay dhibaateynayeen iyo inay Telegram ay dhigeen iyo inay ku faraxsanaayeen dhibaatada leeti, waxaasoo dhan, iyo inay falanqayn jireen iyo cay jireen, wixii oo dhan caddaymahaasoo dhan wallahi waa tusaya. Wallahi waa dhaarta, maanta waa maalin arafoo kheyr badan. Wallahi waa tusaya, cadkaygaa soo dhacsaaniyo lacagaaba heli lahay, madhawaaba heli lahaayba. Media abusekaas maaragta laytaystay mastaxaan anoo hooyo uur leh iyo hore intaan uur u lahayn oo nintaas maaragtay aan guursaday rasha, dhibaatada laytaystay ilaa hadda dhibaatada laygu haayo, haddaa intaasoo dhan aan lawyertayga tuso boolis, maaragtay booliskaasaa usii gudbinaya maxkamadda, wallaahi fitan baa naqanayaa, maha madhow baan helayaaba. Iyo fiidiyooyadii dhibaatada layga soo qarxiyey iyo hadda xataa fiidiyooyadan ay dhahayeen ninteeda ka soo qarxiyey ee saaxiibteed nabaayeen, iyo fiidiyooyadii hore hadda ka hor ee iga soo qarxiyeen anoo run ay u qaadan martaa saaxiibteed, iyo codadtii anoo nishitaas ay iga soo qarxiyeen, iyo ayatoo naaga habre waaweyn oo Yurub joogo, iyo ayatoo odayaal waaweyn oo Yurub joogo iyo caynayeen iyo abiyuusayeen iyo aflayaadeynayeen, qaar dhiman ay ugu tilmaameen, qaar inaan waalanahay ugu tilmaameen, ee weliba ay dhahayeen inuu dilaanba lacag ku siinayna ay dhahayeen, habre ay dhahayeen. Waxaasoo dhan magacyadooda ahaaya, adarestooda waa la helaa haddii lasoo daba daro, xataa wadamada ay joogaan. Waxaasoo dhan xataa haddii wadamadooda la tegin ama adarestooda la helin, kule Yurub way joogaan, waa ogahay. Fitanaan ku noqon karaa. Waxay ii noqonaysaa ayaka dacwada ay dacweeyeen ama dhibaatada ii geysteen, waxay iiga noqonay taashaan inaan aniga naftirtayda fitan ahay, caddaymahayo dhibaato lay geystay, una qalmin in dhibaato lay geystana aan ugu qalmin, lay caayo, lay dhibaateeyey, fiidiyooyin layga qarxiyey, weliba lay dhahaayo waa ku faraxsannahay dhibaatada gaarto qofta lay dhahaayo. Gaalada raallita maaha waxyaalahaasoo dhan in qof loo geysto, lagu xadgudbo. Marka waxaasoo dhan aa haystaanay, alxamdulilah, maanta inuu Ilaahay niyadeyda kusoo rogo, waana u deynayaa lawyerteyda. Waxaasoo dhanna waa haystaa. Xataa naagtaas markay dhehaysa iPhone baa u tagayaa ninka inuu sii dilo tawta siiyo, Norwaynay joogtaa. Aye milyuuntan maalin walba i caysa ay ugu dhegan, Sweden ay joogtaa, ayadoo maalin walba qol iga soo farto ay cayso ee si xun. Wallaahi waxyaala ay ku hadlay xataa ma dhegeysan karo. Waxay leedahay xataa dabada iyo siilkaa laga wasay ay leedahay, way caynaya iyo ta dhanba saasay ay leeyihin, way caynayaan, dabadaa laga wasa, siilkaa laga wasa, ay mar walba ay dhahaan. Fitna, ani fitna waa lay dhibaateeyey. Dadkaasoo dhan waa soo dacweynaa, ballan waa inaan soo dacweeyo, ballan hadday naf igu jirto way arki doonaan, way iska arki doonaan. Iyo qaarta Jarmal jooga oo dhibaatada naftirkooda ii geysta, ayatan qaar Jarmal jooga oo caayo oo dhibaateeye xataa waa jiraan. Waxaasoo dhan waa bes, way u dhamaataaday shibdhe. Iyo ta naftirkooda qofna qof umala, qofna xaq umala in lagu xadgudbo, la caayo, la dhibaateeyo, qalad lagu sameeyo, la abiyuuso, la aflagaadeeyo.
Qofna qof xaq uma leh in saas lagu sameeyo. Soo moodi la daba dhigto, la falanqeeyo, xaq qof ula ma jiro. Miidiyaha waxaa u qof kasto inuu usoo furta laga rabaa inuu edab ku joogo, uuna qofna caynin, qofna falanqeynin. Yaa kuu baneeya inaad qof intaa sawiradiis soo qaatid ama caacaysid, falanqeysid, maalinta maalin walba aflagaadisid, adoo maanta waddankaa la jooga? Yaa kuu baneeya? Waxaas waa qalad. Marka waa aniga waa dadkan lawyerkayga u sheegaya marka.